إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. كتاب كلامه وحول الشيخ اعلم أرشدك الله maxaa ku xiga? Aye, arshadaka allaahu biaacatihi, maa sha Allah. Waayo, arshadaka allahu macnaheedu waa maxay baynu nidhi? Ilaahay kugu toosiya saa irshaadku waa istiqaamada. Alxaniifiya may axnafka qofka qalaafaa leh, xanafkuna qalaafaha, alxaniifiyana toosnaanta badan, maasha Allah. Saasay nidhi. Waxaynu nidhi tawxiidka iyo cibaadadu yaa xasuustaa? Tawxiidku muxuu fasiraa? Haye, sax, laakiin waxbuu fasiraa baynu nidhi. Tawxiidku cibaadadu fasira, cibaadaduna tawxiidkay fasiraysaa. Taasaynu sheegnay. Ilaahay wuxuu faray waxa ugu weyn tawxiidka. Amarkii ugu horreeyey qur-aanku soo araray muxuu ahaa? Yaa ayuha nnaasu ucbuduu rabbakum. Shayga ugu weyne ilaahay u diiday waa shirkiga. Nahyiga ugu weyne ku soo aroray qur-aankuna waa shirkiga. Haluu ku soo aroray? Isla aayadda. Kadibna sheekhu wuxuu daliishaday aayad qur-aan ah, wacbudu llaaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Aayadda qur-aanka culimmadu waxay yaqaanaan aayadda tobanka xaq. 10 xaq bay sheegaysaa. Waxaa xaqa koobaad lagu bilaabay ilaahay in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Kadib ilaahay wuxuuna faray waalidka in loo samafalo, jaarka in loo samafalo, qaraabada in loo samafalo, masaakiinta in loo samafalo, agoomaha inaan la dhibin. 10 xaq buu ilaahay isdabageliyey aayadda. Marka waxay u yaqaanaan aayat alxuquuqi alcashra, aayaddii tobanka xaq xambaarsanayd. Kitaabka ayaynu maanta toos u gudagelaynaa. Intii horean muqadimay ahayd, hordhac bay ahayd. Kitaabku wuxuu ka bilaabmayaa fa idaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo. Haddaba intaynaan kitaabka gudagelin, kitaabku wuxuu u qoran yahay wixii imika ka dambeeya. Markii hore iclam buu ku lahaa, wax ogow oo baro. Inta wixii ka dambeeya waa su'aal iyo jawaab. Kitaab gebigiisu wuxuu noqonayaa bilow ilaa dhammaad su'aal iyo jawaab. Ahmiyadda ay leedahay saddexdan asal, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka, inay barano horeynu soo sheegnay oo xadiidkii Cabaas baynu soo akhrinay iyo xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas iyo xadiidkii rasuulka ee faraha badnayd, oo qaarkood rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu inoo sheegay qofka idhaahda radiitu billaahi rabban, waa markuu marayo mu'adinku ashhadu anna muxamedan rasuulullah, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamedan rasuulan, waxaa rasuulku sheegay gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa o dhan baa la dhaafa buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Qofka intaa idhaa waa markuu marayo mu'adinku ashhadu anna muxamedan rasuulullah, ayaad intaa odhanaysaa radiitu billahi rabban wa bimuxamed rasul islam diina, intaasaad odhanaysaa. Kadib rasuulku wuxuu gufira lahu maa taqadama min dembi. Sidoo kale rasuulku wuxuu sheegay sala allahu caleyh wasalam daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wa bilislaami diina wa bimuxamed rasuula. Taana rasuulku xadiis buu ku sheegay iimaanka dhadhankiisii buu helaya buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qofka ilaahay rabbinimo uga raali noqda, islaamnimona diinta islaamka, nebi maxamedna nebinimo sala allahu caleyh wasalam. Axaadiidta qaarkood waxaa rasuulku ku sheegay sala allahu caleyh wasalam man radiya billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimaxamedin rasuulan wajabat lahu aljanna, janna u waajibto buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam.
Sidoo kale xadiidka Baraa ibnu Caazib ee Xaakim iyo keyrkii ay soo saaray, Sheekh Albaani yidhi waa xadiis saxiixa. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonka muuminkee wanaagsani markuu geeriyoonayo waxaa ka soo degta samada malaa'ig cadcad oo iftiimaysa oo aan mid ahayna fara badan. Malaa'igtaas waxay u fadhiistaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka ah intay ishiisu gaadho uma soo dhowaanayaan. Waxaa la yidhahdaa acwaanu malakilmowt, malakulmowtkay caawiyaan malaa'igtaasi. Dabadeeta malakulmowtkii baa soo degaya, qofka muuminka ah madaxiisuu fadhiisanaya. Qofka muuminkaa lama hadlayo, nafta ku jirtuu la hadlaya, ruuxdiisa. Waayo qofku wuxuu ka kooban yahay jasad iyo ruux. Malakulmowtku ruuxduu la hadlaya, wuxuu ku odhanayaa ruux yahay Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa u soo bax, Ilaah aan ku cadhaysnayn u soo bax buu ku odhanayaa. Kadib rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fatakhruju ruuxuhu kamaa takhruju alqatratu min fi siqaa. Naftiisu waxay u soo baxaysaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam sida dhibicda biyaha iyo sibraarka ay uga soo shubanto ay naftiisu jidhkiisa uga soo shubmaysaa bilaa dhibaato. Kadib wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu qabto malaa'igtan u fadhiisatay ishu intay qabanaysaa waxay sitaan kafan cad iyo udug cadar la marinayo. Wuxuu rasuulku ilbiriqsi gacantiisa kaga tegi maayo, malaa'igtaasu markaba ku wareejinaya nafta markuu malakulmowdku qaado, malaa'igtaa kale u dhiibaya. Kadib way qaadayaan oo samaday la korayaan. Albaab kastoo albaabada samada ka mida waxaa la odhanayaa maxay ahayd ruuxdan wanaagsane udgooni? Wax malaa'igta lagu odhanaya waa hebel hebel, magacuu ugu jecela adduunkaa loogu yeedhaya. Dabadeeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa addoonkaiyo ku celiya ruuxdiisa dhulka, fa innii minha khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minha ukhrijuhum taaratan ukhraa. Addoonkayga naftiisa dhulka ku celiya, macnaa qabrigiisii ku celiya, iyadan ka abuuray, dhulkan ka abuuray, dhulkan ku celinaya, isagan mar dambe ka soo saaraya. Kadib dadkii aasay xabaasha dul joogay iyagoon ka wada dhammaanba qofkii ayaa nafta lagu soo celinaya. Axaadiidta qaar wuxuu rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalama inuu maqlayo qarafqarafta kabahe qofka aasayey ama dadka aasay kabahooda inuu maqlayo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Naftii baa lagu soo celinayaa qofkii muuminka ahaa. Kadib rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, marka nafta lagu soo celiyo kolay qof ka badbaadaya ma jiro damada qabriga, inuu qabrigu isku noqdo. Kadibna qofka muuminkaa wuu u ballaarhanayaa, inta ishiisu gaadho in leeg buu ballaarhanayaa. Waa wax hayba oo rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, sidiisa aynu rumaynayno. Dadka mutakalimiinta ama malaaxidada ah ee diinta islaamka ka shakisanba waxay idhahdeen haddaynu iminka qabrigii qodno soo nagan helna qabrigii nuntiisii leegay, sidee loogu ballaadhiyey inta ishu gaadho? Waxaynu leenahay markaad hurido siday u dhacday inaad ku riyooto adigoo adduunka oo dhan soo maray, adoo diyaarad kaxaystay, adoo gaari kaxaystay, adoo shil galay, adigoo aroostay, adigoo maal helay, adigoo maal beelay? Sidee u dhici kartaa adoo sariirtaadii aan dhaafin inaad intaasoo dhan adduunka oo dhan soo marto, oo xataa laga yaabay intaad aroosato inaad ubad dhasho, oo waxaa laga yaabay inay janaaba kugu waajibtaba ood maydhatid? Maxaa waxaasoo dhan keenay? Mamaad kicin, xarako quran maad samaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa inuu u fidiyo sidaa aduguba riyadaadaa Ilaahay kuugu fududeeyey subxaanahu wa tacala ad ku riyooto arrimahaas oo dhan. Arrin la dafiri karana maaha, qof iimaan la mooyaane qof kale ma dafiri karo. Kadib rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu ihi nin baa u yimaada qurux badan oo aad u widhwidhayo udgoon. Wuxuu ku yidhahda qofkii muuminka, war maxaad ahayd ninkaagani weji khayr baad leedahe, maxaad ahayd? Waxuu ku odhanaya camalkaagii wanaagsanaa baan ahaa. Iska seexa adigoo wanaagsan. Kadib laba malag baa u imanaya, intaynu soconnaa waa intaa. Laba malag baa u imanaya. Labadaa malag marka si loo eego argagax bay leeyihin, waa laga baqanayaa. Waxuu rasuulku sheegay inay madow yihiin oo indhahoodu buluug yihiin, aswadaani asraqaan buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Yuqaalu liaxadihim almunkar walaakharu nakiir. Munkar iyo nakiir baa labadooda magac la kala yidhahdaa, waa siduu rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam. Kadib kama nixinayaan addoonkaa, ma naxayo. Saddexdan su'aalood aynu dhigan doonay weydiinayaan. Man rabbuka? Hadduu yidhaha Allah, xadiidka waxa ku soo arartay waxay odhanayaan wamaa yudriika, maxaa u daliila? Kadib wuxuu odhanayaa kitaabka Ilaahay baan akhriyey, waan bartay, cilmi baan u leeyahay, aayaadkii buu akhriyaya qur-aankaa. Waxay ku odhanayaan man nabiyuka ama famaa taquulu fii hada arajul, ninkaa maxaad ka leeday? Uu odhanaya waa rasuulkii Ilaahay, xaq buu noola yimid. Wuu u jawaabayaa isagoo sugan oo aan dhaqdhaqaaqahayn.
Su-aasha ugu dambaysa la weydiinaya diintaadu maxay? Diinta inoo diinta islaamka odhanaya. Maxaa ku ogeysay? Markaa daliil buu sheegaya. Qofkii murtaabka ahaa ee shakisanaa sidaa wuu ka duwan yihi. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi saddexdaas su'aalood qofkii muuminkaa maruu ka jawaabo, albaab albaabada naarta ka mid a loo furaya. May, albaab albaabada naarta ka mid a loo furaya. Dabeete waxaa lagu odhanayaa haddaad xumaan lahayd halkaasaad geli lahayd baa lagu odhanaya. Waa xadiid saxiixa. Dabadeete rasuulku wuxu uhi waa laga xidhayaa, albaab albaabada jannada ka mid a loo furaya, udgoonkeeda iyo neecawdeeduu helayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii murtaabka ahaa malaa'igtu markay soo fadhiistaan intay ishuu qabato malakulmowd ka imanaya, naftuu ku odhanaya soo bax, ilaah kuu cadhaysanu soo bax buu ku odhanaya. Dabeete nafta waxay ku firdhaysaa jidhka. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam naftiisa dabadeet waa la soo jiidayaa, qasab baa lagu soo jiidayaa. Dhibaataduu dareemayana wuxuu rasuulku ku masalay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixii Baraa ibnu Caazib ee Xaakim uu wariyey, geedka shawku sacdaan la yidhaahdo, iyadoo qofka inta qaaxada laga geliyey xidid kastoo xididadiisa ka mida qodax la soo suray oo lagu soo dhuftay. Shawku sacdaanku dhirteenna wuxuu shabbahaa geedka cadaadda ah, qodaxdiisu siday u soo qollaabantay u soo qollaabantay. Bal ka fikir ood weyn ama ood afaafsaaroo weyn inta qaaxada lagaa geliyey xidid kastoo xididaada ka mida inta la soo suray lagugu soo jiido, lagugu soo gogooyey. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Ilaah bay ka magan gelayna xaaladda. Waa lagu soo dhufanaya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waa lagu soo jiidaya, qasab baa lagaga saaraya, kafan kafanaha naarta ka mida lagu ridaya. Kadib samadaa lala koraya, qarmuunkeeda iyo urteeda ayay malaa'igtu odhanaysa maxay ahayd naftan qarmuuni, albaab laga furi maayo. Suuratulacraaf Ilahay wuxuu ku yidhi xataa yalja aljamalu fii sami alkhiyaam, albaabada samada laga furi maayo ilaa awruu ka galo irbad daloolkeed laga furi maayo. Rasuulku wuxuu yidhi fatutraxu ruuxuhu tarxan, ruuxdiisii baa la soo tuuraya, samadaa laga soo tuuraya, dhulkaa lagu soo tuuraya, isagii baa lagu soo celinaya. Waxaa lagu odhanayaa waxaad noolayd mid shakisan, waxaad ahayd mid shakisan, maalinta qiyaamana adoo ciqaaban baa lagu soo saaraya, naftaa lagu soo celinaya. Waxa uu imanaya, bal u fiirsa aduu, waa qabrigii oo madow oo dem ah oo ciiddii saarantay. Waxa uu imanaya nin madow oo qarmuuna foolxun baa u imanaya. Markaasuu odhanaya waar weji shar baad leedahay, maxaad ahayd? Camalkaagii xumaaban ahaa buu odhanaya, ku bishaarayso shar. Labadii malag baa u imanaya. Waxa uu rasuulku yidhi dubbo weyn bay sitaanay ku dhufanayaan. Markay dubbaha ku dhuftaan buu dhulka ku aasmaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qabriguna feedhihiisuu isweydaarinaya oo burburinaya. Qofka muuminkaa qabrigu xataa markuu isku soo cararo sidii labada qof ay isjecel markay laabtay saaraan oo kale, isaga laakiin feedhaha isweydaaranaya buu rasuulku yidhi xataa takhtalifa adlaacuhu, ilaa feedhihiisu isweydaartaan buu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam. Kadib labadii malag baa u imanaya, qabrigaa lagu cidhiidhiyayaa, labadii malag baa u imanaya iyagoo sifada aynu aragnay leh. Kadib waxay ku odhanayaan rabbigaa muxuu ahaa? Man rabbuka? Wuu khalkhalaya, wuu garan waaya. Adduunka markii uu joogay haddii lagu odhan lahaa man rabbuka, rabbi Allah buu iska odhan lahaa, laakiin halkan waa xaalad ka duwan. Wuu khalkhalaya, wuxuu yidhaha buu garan waaya. Intuu ehey ah yidhaahdo ayuu odhanaya laa adri, wallahi rabbigay mama garanayo, Nebi Maxamedna ma garanayo, diinta islaamkana ma garanayo. Hadduu jawaaba lagu dhahdo wamaa yudriikana, wuxuu odhanayaa laa adrii, samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu, ma garanayo, dadka wax leh baan maqli jiray, ana waan ka daba odhan jiray, dabeedna harada baan iska ayuu rasuulku yidhi saas odhanaya, samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu. Kadib rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam in loo furayo albaab albaabada jannada ka mid ah oo lagu odhanayo haddaad camal wanaagsan samayn halkaasaad geli leyd. Albaabkii waa laga albaabaya dabadeed, urna ma helayo, udgoonna ma helayo, waxbana heli maayo, waa laga albaabaya, waa laga xidhaya. Albaab albaabada naarta ka mid ah loo furaya, falaa xawla walaa quwata ila billah, halkaasuu ka gubanaya. Muuminku wuxuu odhanayaa marka albaab albaabada jannada ka mida loo furo, rabbi aqimi saaca, ilaahu qiyaamihii imaka dhacaa. Isaguna wuxuu odhanaya kaa munaafiqii, rabbi laa tuqimi saaca, ilaahow qiyaamuhu iyo weligiiba dhicina sanan iska ahaado. Wuxuu og yahay halkan uu ku jiraa inay u dhaanto ciqaabka ilahi cadaabkiisa, falaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa lagaga badbaadayaa hawlkaa xadiidkaasi inoo sawiray iyo dhibkaasaa lagaga badbaadaya usuulu halaasa iyo kutubta caqiidada oo dhan, su'aalaha iyo jawaabaha inoo iman doona, axaadiidta rasuulka iyo aayaadka inoo iman doona, kulligood waxaynu kaga badbaadinaya Allah inagaga badbaadiye su'aalaha layna weydiin doono maalintaa.
Kitaabka haddaba u soo noqo. Sheekhu wuxuu yidhi: faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, mal usuulu halaathati, saddexdii asal maxay yihiin, allatii yajibu cala alinsaani macrifatuhaa, saddexdaas asal oo qofka ay ku waajib tahay inay bartaan maxay yihiin haddii lagu idhaahdo, faqul, waxaad tidhaahdaa: macrifatu alcabdi rabbahu, inuu addoonku rabbigii barto waa asalka koobaad, wa diinahu, iyo diintiisa islaamka inuu barto, wa nebiyahu Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, iyo inuu Nebi Maxamed barto sala allahu calayh wasalama. Halkan wuxuu ku bilaabay su'aal, waxaanuuna yidhi: haddii lagu yidhaahdo maxay yihiin saddexda asal, culimmadu waxay idhaahdeen: alusuul waa jamcu aslin, usuushu waa asal la jamciyey, asalkuna waa maa yanbanii calayhi hayruhu, waa shayga shay lagu dul dhiso ee isaga shay kale ku dul dhisan yahay baa asal la yidhaahdaa. Faracana waxaa la yidhaahdaa waxa wax dhisan lagu sii dul dhisaa farac la yidhaahdaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi suuratu Ibraahim aayadda 24aad: alam tara kayfa daraba allahu maala kalimatan dayibatan ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Ilaahay wuxuu ka warramay kelimadda wanaagsan oo laa ilaaha ila allah inay ka dhigan tahay sidii geed wanaagsan oo asalkiisu uu ku sugan yahay dhulka, laamihiisuna samada ay gaadheen. Waxaana la sawiraya aayadda lagu sawiray qofka muuminka ah qalbigiisa kelimada tawxiidku inay ku sugan tahay. Asluhaa haabitun ay fii qalbi lmu'mini, asalkeedu wuxuu ku sugay qofka muuminka qalbigiisa. Wa farcuhaa fi samaa'ina waa camaladii saalixaa uu qabanayey. Ilaahay waa ka Qur'aanka ku yidhi: ilayhi yascadu alkelimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Ilaahay xaggiisaa camalka wanaagsan iyo kelmadaha wanaagsanba loo qaadaa, loo rafciyaa. Hadal kastoo wanaagsanoo samaysa Ilaahay baa loo rafciyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuu inaga sarreeyaa, taas waynu ognahay. Camalkan wanaagsani waa laamihii kelimadda tawxiidkae qalbigaa ku jirta ka soo baxay. Kelimadda tawxiidku waa seeskii qofka muslimkaa qalbigiisa ku aasnaa ee ku jiray, waa ku dhawaaqi ku dhawaaqay, ictiqaadku ictiqaadiyey iyo acmaal quluub. Kadibna farci wuxuu noqday camalada uu samaynayo ee jawaarixda iyo kuwa qalbiga iyo waxyaabuhu ka tegayaan lafteedu waa iimaan. Asal sidaasaa la yidhaahdaa. Haddaba sheekhu halkan wuxuu ugu mithaaliyey ama ugu tusaaleeyey asal diintii islaamka saddexdan arrimood: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka, ama macrifatu alcabdi rabbahu wa nebiyahu wa diinahu. Saddexdaa asal baa diinta islaamka ku ururaysa. Haddaad aragtid kutubta caqiidada iyo kutubta fiqiga iyo kutubta xadiidka, dhammaan kutubta qoran oo dhami waxay ku ururayaan macrifatu alcabdi rabbahu wa nebiyahu wa diinahu. Kitaab ka baxayaa ma jiro. Saddexdaa asal bay diintoo dhami ku ururaysaa. Sidaa awgeed baa sheekhu wuxuu sheegay inay tahay saddex asal oo qofka muslimka ay ku waajib tahay inuu barto. Kadib waxa uu sheegay asalka koobaad inuu yahay macrifatu alcabdi rabbahu, welibana waajib inay tahay. Waajibkuna waa shayga haddii laga tago lagu dembaabayo. Qofka hadduu ka tago shay waajib uu ku dembaabaya, ciqaabna uu ku mutaysanaya. Sida awgeed qofku waa inuu barto rabbigii. Waxaanu ku baranayaa dee inuu eego aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee kowniga ah, cirka iyo dhulka iyo wixii la mida. Taa wuu ku soo xasili karaa barashada Ilaahay subxaanahu wa tacala ee garashadiisu. Asbaabahay ku soo xasilaan waxaa ka mid ah inuu addoonku fiirsado makhluuqaadka Ilaahay iyo aayaadkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: awalam yanduruu fii malakuuti asamaawaati waalardi wamaa khalaqa allahu min shay. Ilahay wuxuu yidhi: miyaanay u fiirsanin oo aanay eegin lahaanshaha Ilaahay ee samaawaadka iyo arlada iyo waxyaabuhu Ilaahay abuuray oo dhan Ilaahay uu iska leeyey ee cid lalihi aanay jirin. Cid kasta oo gaalowday ma sheegan karto cirkiiyo dhulka iyo cid kala samaysay. Cirkaa iyo dhulkaasi inaan iyagu samayn waa og yihiin, Ilaahay inuu sameeyey waa og yihiin. Qaarkood baa sirda fil waxay iyagaasi sameeyey, laakiin cid kale umay tiirin oo may odhan cid kala samaysay. Inuu Ilaahay leeyahay oo lahaanshihiisi ay tahay way qirsan yihiin. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku yihi suuratu Saba aayadda 46aad: qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, arrin keliyaan idin faraya daacada Ilaahay. Arrintaa keliya waxay tahay inaad u istaagtaan Ilaahay dartii idinkoo u fiirsanaya laba laba iyo mid midba idinkoo ah Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama. Maa bisaaxibikum min jinna. Ilaahay wuxuu idhi fakara, Nebi Maxamed wax waalii kuma sugna, ku fakara makhluuqaadka Ilaah iyo aayaadkiisa. Xataa wa fii anfusikum buu Ilahay yidhi, nafihiina miyadaan eegin. Qofku xataa waa in naftiisa u fiirsado Ilaahay siduu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Shanteennaa faroodee kala dheer aayaad baa ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacala siduu inoo abuuray. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi Waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurka uu abuuray cirka iyo dhulka iyo isbedbedelka habeenkii maalintu iskala bedelayaan aayaad baa ugu sugan cidda caqli leh. Cabdillaahi bni Cumar iyo raguu la socdaa waxay u tegeen Caaisha radia allahu canha, siduu ku takhriijiyey Sheekh Albaani saxiixada uu saxiixiyey. Markii ay u tegeen waxay weydiiyeen, waxaad nooga warantaa Caaishay biacaajiibi maa ra'aytiihi min rasuuli llahi sala allahu alay wasalama, waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee aad rasuulka kala kulantay sala allahu calay wasalama. Dabadeete way oyday Caa'ishi. Muddo markay ooyeysay waxay tidhi, inna kulla amrahu lacajabun, rasuulka arrimihiisoo dhan yaab bay lahaayeen calayhi salaatu wasalaam bay tidhi. Habeen buu yimid bay tidhi gurigayga habeenadii anuu lahaa ka mida, kadib jidhkeygiiyo jidhkiisaa istaabtay bay tidhi. Kadib rasuulku wuxuu igu yidhi bay tidhi, yaa Caaisha, dariinii atacabadu lirabbii, Caaishay iga tagan Ilaahay kaa caabude. Kadib waxaan ku idhi bay tidhi, wallaahi yaa rasuula Allah, innii la uxibu qurbaka wa uxibu maa yasuruk, rasuulkii Ilaahayo wallaahi inaan kuu soo dhowaadana waan jeclay, wixii ku farax gelinayo cibaadadaana waan jeclay bay tidhi. Kadib rasuulku u weysaystay bay tidhi sala allahu calayh wasalam, salaad buu galay ilaa rasuulka lugihiisu ay qarqarxeen siduu u taagnaa ama ay barareen. Kadib waxay tidhi fa bakaa, rasuulku wuu ooyey calayhi salaatu wasalaam xataa balla alxijra, ilaa dhabtiisa uu qooyey. Uma bakaa xataa balla alarda, kadib rasuulku wuu ooyey sala allahu calayh wasalam ilaa dhulkuu ku taagnaa uu qoyey rasuulka sala allahu calayh wasalam. Uma dajaca, rasuulku wuu yaro jiibsaday tidhi. Kadib fajaa'a Bilaalu yu'dinuhu lisalaa, kadib Bilaal baa u yimid rasuulka sala allahu alay wasalam oo salaaddii ogeysiinaya. Fara'aahu huwa yabki, wuxuu arkay rasuulkii ooyaya. Faqaala, yaa rasuula Allah, tabkii waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Wuxuu ku rasuulkii Ilaahay, ma waxaad ooyeysaa adigoo Ilaahay dembigaagii hore iyo ka dambaba ku dhaafay miyaad ooyeysaa? Wuxuu ku yidhi bay tihi Caaisha Bilaal, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, miyaanan jeclayn inaan noqdo addoon Ilaahay u mahadnaqa? Aayaatun unzilat calaya alleyla weylun liman qara'aha uma lam yatafakar fiiha ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyl. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu calayh wasalam, miyaanan jeclayn inaan Alla u mahadnaqo? Aayadaa igu soo degay caawa hoog uu u sugnaaday ka akhriyeen ku fakerin buu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam. Kadib aayaddan suuratu Ali Cimraan 190 iyo wixii ka dambeeyey rasuulku akhriyey sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka kutusaya Ilahay weynidiisa inuu Ilaahay yidhi, ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari wamaa khalaqa allahu fi samaawaati waalardi laaayaatin liqowmin yattaquun. Isbedbedelka habeenkii maalintu iskala bedelayaan iyo abuurku Ilaahay abuuray cirkiiyo dhulka aayadaa ugu sugan buu Ilahay yidhi cidda Ilaahay ka baqanaysa, waa ciddii Ilaahay ka cabsanaysa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Albaqara aayadda 164 noogu sheegay arrimo fara badan. Wuxuu Ilaahay yidhi, ina fii khalqi asamaawaati waalardi, abuurka Ilaahay abuuray cirkiiyo dhulka, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo isbedbedelka habeenkii maalintu isbedbedelayaan, iyo waalfulki alatii tajri fi lbaxri bimaa yanfacu annaas, iyo doonida dadka anfacooda badda la dhex soconaysa ee raashin u soo qaadaysa, kolna xoolo u soo qaadaysa, ee Ilaahay uu ilaalinayo, ee baddaa kacsan ee soconaysa biyaha ay dul soconayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa anzala allahu min asamaa'i min maa, iyo Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey cirka oo biyo ah, fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha, ee uu ku nooleeyey dhulka intuu dhintay kadib, wabatha fiiha min kulli daabba, iyo dhulka faafintuu Ilaahay ku faafiyey shay kastoo dhultu kubo dhulka dul socda, wa tasriifi alriyaaxi waasaxaabi almusakhari bayna asamaa'i waalard, iyo Ilaahay dabaylaha siduu u rogrogayo, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daruuraha aad arkayso ee dhulka iyo cirka dhexdooda heehaabaya Ilaahay uu abuuray, la aayaatin liqowmin yacqiluun, aayadaa ku sugan buu Ilaahay yidhi ciddii caqli leh. Waa sababaha Ilaahay weynidiisa lagu garto. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta aayaadka Qur-aanka oo la akhriyo oo loo fiirfiirsado. Suuratu Nisaa aayadda 82 Ilahay wuxuu ku yidhi, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Qur-aanka miyaana u fiirfiirsan? Haddii Ilaahay cidaan ahayn uu ka ahaan lahaa agtiisa iskhilaaf bay ka heli lahaayeen. Sidoo kale suuratu Maxamed Ilahay wuxuu yidhi, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin akfaaluha, Qur-aanka miyaanay u fiirsanin mise qalbiya qufulkoodu uu sulan yahay oo la qufulay? Sidoo kale inaad cibaadada Ilaahay ku dadaasho Ilaahay weynadiisay kuu kordhinaysaa, oo xuruufta waxaad ku dhawaaqaysa aad kala saarsaarto ood saxdo. Faatixada markaad akhriyeyso aanad dululubin, markaad ataxiyaadka akhriyeysa aanad dululubin, xabad xabadaad u akhrido ood kala dhigdhigto siduu rasuulku u kala dhigdhigay calayhi salaatu wasalaam.
Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu calayh wasalam markii Jibriil u yimid, xadiidkii dheeraa, wuxuu ku yidhi ixsaanka ii sheego, wuxuu ku yidhi an tacbud allaha kaanaka taraah, inaad u caabuddo Ilaahay sidii ood indhaha ku hayso, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, haddii aanan adigu arkayn isaa ku arkaya. Culimmada waxay yidhahdeen ixsaanku waa laba maqaam, maqaamu lmuraaqaba iyo maqaamu lmushaahada. Maqaamu lmushaahada waa inaad Ilaahay adoo arkayo kale aad u caabuddo, waa maqaamka ugu sarreeya. Maqaamu lmuraaqabana waa inaad Ilaahay u caabuddo, Ilaahay baa ku arkaye, maadaama adigu aanad arkayn Ilaahay wuu ku arkaya, caabud cibaado saxoo dhammaystiran. Wuxuu yidhi arrinta labaad, wa diinihi, iyo diintiisa islaamka inaad barato. Diinta islaamkee la baranayaana waa diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam, oo ah alkitaabu, haddaad ku qorato way fiicantay, wa diin lislaami waa alkitaabu waasunnatu, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalama. Alkitaabu wasunnatu wamaa kaana calayhi salafu alumma, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii iyo atbaaci taabiciin, saddexdaa qarni ee rasuulku khayrka uga marakacay cibaadaday ku sugnaayeen. Diintu waaba intaa, siday u fasireen qur-aanka iyo sunnaha unbaa loo raacaya, meel cusub laga keeni maayo. Ilaa culimmadu ay yidhaahdeen hadday salafku aayad tafsiirkeeda isku khilaafaan ama xadiid tafsiirkeeda isku khilaafaan, ma bannaana in la soo deriyo tafsiir kale, khilaaf saddexaad lama ogola, koodii baa lagu gaabsanaya. Salafkana rasuulka ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka uu Bukhaari wariyey, rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxa ugu khayr badan qarnigayga cidda nool waa asxaabtiisii, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku sii xigaa ugu khayr badan, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku sii xigaa ugu khayr badan buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa qarni ayaa ugu khayr badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed ee khayrka uu siiyey, iyadoo nebigu uu sheegay sala allahu calay wasalama in ummaddiisoo dhamme ay khayr badan tahay. Sidaa ogeed haddaad maqasho kelimadda salaf, qur-aankay ku soo aroortay, sunnada rasuulkay ku soo aroortay, waxba xasaasiyada ka qaadin. Ha sawiranin markiiba inama yaryar ama 5 nin ama 10 nin ama 20 nin, ha sawiranin, qur-aankay ku sugantay. Haddii aad aragto salaf, rasuulkaaba yidhi anaa salaf ah. Xadiidka Faatima uu rasuulku la dardaarmay ee Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen ee muttafaqun calayhiga ah, wuxuu Faatime nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha wasbirii wa nicma asalafu ana laki, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ka boqo, sabir, salaf qof kuu noqda anaa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigaas ku sheegay inuu salaf yahay sala allahu calayh wasalam. Waxba kelmadda ha ka boodin haddii aad maqasho. Arrinta ugu dambaysa, wa nebiyahu Muxamedan sala allahu calayh wasalama, iyo inuu qofka muslimkii uu barto nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa asalka saddexaad, waa in la barto Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Barashada Nebi Maxamed la baranayaana waxay ku dhacaysaa in la qiro wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah. Wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah waxaynu ku qeexnay taacatuhu fiima amar, wuxuu faray in la maqlo, wa tasdiiquhu fiima akhbar, wuxuu Nebi Maxamed inooga warramay inaynu rumaysano, waijtinaabu maa canhu naha wazajar, wuxuu inoo diiday inayn ka reebtoonaano, wa an laa yucbad allahu ilaa bimaa sharac, iyo inayna Ilaahay ku caabudin wuxuu sharciyeeyey mooyaan Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Barashadiisuna waxay ku soo xasilaysaa in la barto Nebi Maxamed iyo magaciisii, abtirsiimadiisii, siiradiisii, wixii ku dul sugnaa sala allahu calayh wasalama, in la barto akhlaaqdiisii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama, in la barto dhaqankiisii wanaagsanaa iyo suubanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in la barto Nebi Maxamed inuu qudwo ahaa, inuu nebi ahaa, inuu rasuul ahaa iyo inuu khaliil ahaa. Dadka qaar ba waxay dhahdaan wa calaa xabiibina Moxamed sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamed xabiib muu ahayn, wuu ka sarreeyey. Xabiib waa Ilaahay qofku jeceliyey, khulladuna waa jacayl gaaroo ka sii khaadsan. Nebi Maxamed khaliil buu ahaa sala allahu calayh wasalama, xabiib wuu ka sarreeyaa rasuulku sala allahu calayh wasalama. Qofka rasuulka xabiib ku sheega darajadiisa buu nusqaamiyey sala allahu calayh wasalam. Rasuulku sala allahu calayh wasalam maalmaha maa ka mid a asxaabtiisuu dhex fadhiistay, wuu waaniyey, waana xeel dheer buu rasuulku waaniyey calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku waxa uu ku yidhi: Ilaahay addoon addoomihiisa ka mida wuxuu dooran geliyey inuu Ilaahay agtiisa yimaado iyo inuu adduunka joogo, fakhtaara maa cinda Allah, addoonkaasi wuxuu doortay Ilaahay agtiisa. Kadib Abubakar baa ooyey oo rasuulku hor fadhiyey calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bn Mascuud oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi: Abubakar baanu la yaabnay, waxaanu nidhi rasuulku wuxuu ka warramayey addoon addoomaha Ilaahay ka midee, muxuu odaygani la ooyayaa? Wa kaana Abubakrin aclamana, Abubakar wuxuu ka noogu cilmiga badan. Addoonka la dooraysiibay Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu yidhi markuu Abubakar ooyey, albaabada masaajidka soo galo oo dhan ha la xidho albaabka Abubakar mooyaane.
Oo wuxuu masaajidku u dhisnaa sidan oo kale. Markuu u dhisnaa, albaabkaasoo kale guri baa ka dhisnaa oo qof baa lahaa, albaabkaana guri baa ka dhisnaa, qof baa lahaa, kaana qof baa lahaa, albaabna rasuulka lahaa calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu uhi: albaabada masjidka oo dhan xidho awda, ka Abubakar mooyaane, kiisuu baaqi yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: qofka gallad igu leh ee muslimiinta maalkiisiiyo naftiisaba ii huray waa Abubakar, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadligiisa iyo karaamadiisuu rasuulku caddeeyey sala Allahu calayh wasalam. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: low kuntu muttakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan. Haddaan ummaddayda qof ka mida khaliil ka dhigan lahaa, Abubakar baan ka dhigan lahaa. Laakiin rasuulku kamuu dhigan cidba khaliil sala Allahu calay wasalam, waayo waa jacayl halkii ugu dambeysay cid in la jeclaado. Ilaahay oo qura ayaa la jeclaan karaa jacayl halkii ugu dambeeyey. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: faina Allaha qad ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Ilaahay wuxuu iiga dhigay aniga miduu jecel yahay jacayl halkii ugu dambeeyey, waa derajadii ugu dambeysay la gaadho. Kama ittakhada Ibraahiima khaliila, siduu Nebi Ibraahim uga dhigay khaliil, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inta ka dambaysa kitaabku isku xidhan yahay, waxaynu sii akhriyi doonaa uun wiiga soo socda insha Allahu tacala. Halkaasi ku joojinaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.